Axmed Madoobe oo ugu dambeyn sagxadda ama derbiga soo taabtay, dalbadayna in loo geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay culayska koray oo uu xamili waayey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Maxaase ka jira in gebi ahaanba uu ka tanaasulayo waxyaabihii ka dhacay Jubbaland iyo dib isu doorashadiisii? Xogo cusub oo kasoo baxaya dalabka Axmed Madoobe oo usoo dir dhanka dowladda Soomaaliya, dowladdu miyay aqbashay mise way ku adkaysay? Muuqaalka ayaan sidoo kale kugu soo gubi doonaa wax walba arrintaas kaga baahan tahay. Sidoo kale waxaan kugu soo gubi doonaa maxaa ka jira qorshaha Axmed Madoobe oo ku doonayo inuu u tartamo doorashada soo aadan ee 2026-ka. Warar ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ee dhanka Axmed Madoobe la xidhiidha ee doorashada sanadka soo aadan 2026 damaciisa la xidhiidha ayaan kugu soo gubi doonaa, iyo siday siirogulu tahay, maxuuse dhaafsaday arrintaasi ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Balse markale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laagdhay sii sheergaraysid oo la waagtid saaxiibadada. Haddii aad nagu cusubta nagu soo biiriso ad hesho xogaa degdeg halkan kusoo gubino janaalkeena, subscribe dhe, baleel kala furo si aad u hesho warbixinada. Aragtida qaybta hoose faala inooga reeb. Sida u aragtaa in Axmed Madoobe uu dalbado in wadahadal dhaba ula galo dhanka dowladda Soomaaliya loona geeyo Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose ee faalada inooga reebi karta aragtidaada. Subscribe channel kusoo biirso markaasi aan u gaarno ilaa iyo 5000 oo hadda iminka wax yar ay inooga dhama yihiin. Mahadsanid, aan gudagalna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya uu soo diray codsi kaasoo la xidhiidha in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya maamulkiisa iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Saan la soconaba, Axmed Madoobe markuu ka baxay shirkii golaha tashiga qaran ee Muqdisho ee sanadkii 2024, gaar ahaan bishii November, waxaa intaa wixii ka dambeeyey sii xoogeysanaya khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya ay isku dayday in Axmed Madoobe ay ka hor istaagto doorasho u damacsanaa inuu ku qabto magaalada Kismaayo, balse ugu dambeyn uu ka guuleystay dowladda Soomaaliya. Doorashadiisuu qabsay 25-kii November oo qabsaday. Intaa wixii ka dambeeyna dowladda ay qaaday tilaabo walba ay markaa ku hagardaamin karto iyo xayirada saartay. Sidoo kale Axmed Madoobe waaran loo dhanka maxkamadda ah, socdaaladii laga xiiray, inkastoo arrimahaas oo dhanba dhanka dowladda Soomaaliya ka guuleysay. Iminka Jubbaland waxay soo dirtay codsi ugu dambeeyey ee dhanka dowladda Soomaaliya, maadaama xayira dhanka socdaalka la saaray, cunaqabateyne la saaray, amniga markaasoo qalqalgalay. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Generaal Yuusuf Dhuumaal ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobena taasi markaasi diyaar u yahay. Wasiir Dhuumaal ayaa waxa uu waraysi uu siiyey warbaahinta VOA da amba laanta afka Soomaaliga VOA da, waxa uu ku sheegay in khilaafkaani uu saameyn weyn ku yeeshay amniga Jubbaland, islamarkaana ay lama huraan tahay in la xaliyo khilaafka sii xoogeysanaya ee dowladda dhexe sidoo kale maamulkiisa. Sidoo kale wasiir Dhuumaal ayaa waxa uu ka hadlay safarkii Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi, isagoo sheegay in halkaasi uu kula kulmay qaar kamid a safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya markaas u joogo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in khilaafka sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa dowladda dhexe saameyn amni iyo mid dhaqaale oo ku yeeshay, isagoo carab ku dhuftay in dad reer Jubbaland iminka ay gaajo amba haraad ugu dhimanayaan deegaano Jubbaland, taasoo keentay in Axmed Madoobe ama maamulkiisu ay dalbadaan codsina usoo diraan dowladda federaalka Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos oo foolkafoola u wada fadhiisaan muddo 4 bilood kadib khilaafka dowladda dhexe maamulka Jubbaland marmar ka dambe sii xoogeysanaya. Waxaan kuu sii day doonaa codka waraysiga uu bixiyey wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo markaas kaga hadlayay sababaha keenay in Jubbaland iminka ay dalbato in wadahadal dhab ay la gasho si arrinta meesha looga saaro khilaafka, layskuna soo dhaweeyey dhinacyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isku hor fadhiisiyo ayaan kuu dayi doonaa. Muuqaalka markaad daawatana aragtida qaybta hoose ee faala inoogu reeb.
Madaxweynuhu markii hore wuxuu socdaal ku gaaray magaalada Nairobi, kula kulmahayey beesha caalamka sida hay-adaha caalamiga ah iyo safiirada iyo dowladda Kenya oon xuduud dheer leenahay, oo maxaan ku raha ayadana qaabka amniga iyo systemkii amniga loo kabargarayn lahaa looga hadlahayey. Barnaamijyadaas markay u dhammaadeenna wuxuu dib ugu soo noqday magaalo madaxda kumeel gaarka ahayd Kismaayo. Marka xaaladdu waxay ahayd inta badan Xaalad la xiriirto beesha caalamka iyo amniga dheer oo dowladda Kenya aan la leenahay oo xuduudaha.
Waayahay, maalmihii ugu dambeysaba ha noqoto, warar waxaa jira la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka tirsan ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay, dabcan wadahadallo ay jireen oo khadadka telefoonada iyo halkaas isu soo dhawaansho ah. Taasi maxaa ka jira? Qaar kamida warbaahintuna ay werinaysay.
Wallahi adeerow, waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaan joogaa gobolka Gedo, degmada Beled, waxaan joogaa degmada Doolow. Waxaana ku dhex jirnaa howlo muxuu ahayey amni iyo maaragtay barnaamijkan dhibaatada maaragtay dalka ay ku hayaan khawaariijta iyo argagixisada, maxaan ku dhahaa, sidii laiskaga caabin lahaa. Marka barnaamijyadaas, marka wadahadalada iyo systemka iyo teleefonada iyo qaabka waa waxyaalo gaar u ah madaxtooyada iyo madaxweynaha gaar u ah hadday jirto. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda wax soo shacbaxay oo aan kuleeyahay wadahadalkaasaa jiro, hebel iyo hebel iyo madaxweynaha wada hadlay, saan iyo saan bay wax u jiraan, anigu ma hayo, ma doonahayo waxaan jirin inaan kuu sheego oo maaragtay iska siyaasi oo aan waxba ka naas cadayn inaan kuu sheego. Marka ma kelmadaas ma hayo.
Waayahay, arrimo caafimaadna maxaa ka jira inuu u tegay magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland?
Sahroy adeer, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax dhibaataa ma qabo. Nairobi marka uu tegay iyo shala markuu kasoo baxay intaa qaabilaad buu ku jiray, hadday noqon lahayd beesha caalamka, hadday noqon lahayd dowladda Kenya, hadday noqon lahayd dadka aqoon-yahanada oo Soomaaliyeed, ama ha noqdeeno kuwa Soomaaliya, ama ha noqdeeno kuwa reer Jubbaland, ama ha noqdeeno xildhibaanada iyo dadka kale oo ku sugan, maxaan ku dhahaa, magaalada Nairobi. Qaabilaad iyo shaqo ku jira mooyaane hadda barnaamij caafimaad oo madaxweynuhu meesha uu u tegey ma jirto. Madaxweynahana uu caafimaad muu qabo.
Waa tahay. Tan iyo markii khilaafka dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland uu soo ifbaxay ama uu soo weynaaday, waa sidee xaalka dhaqan siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ilaa iyo haatan? Ma jirtaa wax isu soo dhawaansho ah, wax wada hadallo ah oo socdo tan iyo haatan inta aad ka warqabto?
Horta khilaaf wuu jiraa. Khilaafkana ma aha in ama dadka la dhibaateeyo ama in dadka, maxaan ku idhahdaa, laisku abaabulo ama in dagaallo sokeeyo la sameeyo. Horta ma aha. Bini aadam baan nahay, khilaaf wuu imaanaya, laakiin khilaafku mar walba wuxuu leeyahay in la saxo oo la wada hadlo. Waxaan kuu sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay diyaar u tahay wada hadal, in miiska laiskugu yimaado oo weliba aan u gardhigano Soomaaliya, aan u gardhigano. Haddii aan khaldan nahayna inala qabto, haddii aan gar leenahayna cidda maaragtay dhibaatada iyo systemka iyo dowladnimada burburinayso in la yidhaahdo war ka jooga halkaa, idin lama jirteen. Taas waa qodob waay. Qodobka labaad, Saaroy, innagu waxaan nahay dal federaal. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyneheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud, markii loogu yeeraya waxaa la yidhahdaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya la. Annagu waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleed baan nahay. Ciidanku waa ciidanka nagi, madaxweynuhu waa madaxweynaha nagi, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha nagi, wasiiradu waa wasiirada nagi. Ma aha in dadka colaad loo muujiyo, ma aha. Waxa weeye wax kasta oo bini aadamku ay isku qabtaan waa la wada hadlaa, isla mar ahaantaasna waxaa laiskugu yimaadaa, muxuu ahaayey, miiska wada hadalada, dabadeedna waa la pointiga kale oo aan rabo inaan muxuu ahaayey aan kuugu daro, Saaroy, waxaan ka nimid meel fog baan ka nimid. Dalkani waa dal u baahan in la dhowro.
Waa garta.
Laba, waa dal cadaawad ay dhex taalo oo maantay Doolow baan joogaa, Luuq waxay ii jirtaa 70 kilomitr bay ii jirtaa. Ma tegi karo, Saaro, ma tegi karo inaan 500 oo ciidan alo oo intaasoo technica ama aan diyaarad ku taga mooyaane, ma tegi karo.
Waa hagaag.
Waa example baan kaaga soo qaadaya. Dal marka sidaas ah in, maxaan ku idhahdaaye, musbaar madaxa looga sii garaaco oo dadka lasii kala fogeeyo ma aha, ma aha waxaan u fadhinay, ma aha.
Waa mahadsanta.
Waayahay wasiir, adigoo mahadsan. Generaal Dhumaal, saameyn intee leeg ayuu khilaafkan dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland howlihii ka socday, ama xag amni ha noqoto, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag isu socod ha noqoto, ama xag xataa fahan maamulka Jubbaland dhexdiisa ha noqoto? Ilan dabcan gobolka Gedo oo aad hadda joogto warar ayaa kasoo baxaya in dowladda ayaan taageersanahay iyo wixii lamida, doorashaa laga qabanaya, dowladda ku dhawaaqday iyadoo Kismaayo micnaha aan ilaa iyo haatan wax laysla meel dhigin. Bal waxaad iiga warantaa saameynta uu idinku yeeshay khilaafkan aad maaragtay waktigan la yeelateen ama idinkala dhexeeya dowladda dhexe federaalka ah.
Sahroy, khilaaf wuu imaanayaa, wuuna jiraa khilaaf, saameynna wuu ku yeelanayaa dadka, wuu ku yeelanaya. Markaan saddex qodob kaaga soo qabto, amnigii saameyn buu ku yeeshay oo waxaa laga soo jeediyey dadkii ama ciidamadii, waxaa laga soo jeediyey khawaariijtii iyo dadkii ay la digirahayeen oo qarxinayay, oo dhacdadii ugu dambaysa hadda Beled Xaawo ka dhacday oo weligeed aan dhicin oo lagu dilay dadka mas-uuliyiinta ahaa iyo ragga ciidanka. Waa point. Pointiga labaad, waxay yeelatay cunaqabatayn lagu samaynayo dadka shacabka ah. Doolow baan joogaa hadda, garoon caalami ah ku yaala, diyaaradihii shacabka kama soo degaan. Diyaaraduhu dowlad ma raacdo, diyaaraduhu diyaarado ciidan ma aha. Dadka shacabka ah oo ilaa Beled Xaawo ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa deriska aan nahay oo ilaa Doolow Etoobiya iyo kilinka shanaad iyo ka imaanayo ilaa iyo gobolka Gedo iyo deegaanada tan ayaa dadka shacabkaa raaca. Qofki isbitaal u socdo, kii Xamar ka soo adeeganayo, kii askari oo dhaawaca, muxuu ahaaye, qofkii muxuu ahaaye xanuunsan, dadkaasaa raaca. Wuxuu xiran yahay bil iyo xoog, saamayn weeye. Saddex, buundooyinkii gobolka Gedo wuxuu leeyahay saddex buundo. Labadii buundo ugu muhiimsanayd oo gobolka isgaarsiinta u ahayd waa go-an yihiin, waa Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Waxaa iskaga goosi jiray ilaa iyo waqooyiga, ilaa koonfurta, ilaa iyo maxaan ku idhaahdayey meesha la yidhaahdo Ceelwaa, ilaa iyo Wajeer, inta ka dhexla badeecada ka timaada Xamar baa iskaga gooshi jirta. Waa isgaarsiinti. Hal qof oo dowladda iyo system iyo nidaam iyo waxbaa naga maqan iyo dadkan culays baa haya ma jirto.
Dabcan waa daawatay waraysiga wasiirka amniga amba codka wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Yuusuf Dhuumaal. Si kastaba ahaatee, arrintan waxay imaaneysaa xilli saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriira in Axmed Madoobe uu rabo inuu u tartamo doorashada sanadka soo aadan ee 2026-ka federaalka ee dalka qabsoomi doonto, taasoo ku qasabtay isiga in khilaafka jira la xaliyo, isla markaana uu ka tanaasulo wax walbe oo isagu markaasi sameeyey, si aysan boog ugu naqanin Axmed Madoobe markuu u tartamayo doorashada. Sababtoo doorasho waxaa lagu qiimeyn doonaa inta Jubbaland uu joogay amba sanad ugu dambeeyey isbedelku maamulkiisa ku sameeyey, ma mid horumarineedba? Hadduu dhibaato ku keena, markaas wuxuu lamid noqon doonaa siyaasiyiinta tartamaya ee laakiin aan hanka weyn ka lahayn inay ku guuleysan doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waa marka ugu horeysa ee Axmed Madoobe ka dhawaajiyo inuu yahay murashax u taagan doorashada sanadka amba doorashada federaalka Soomaaliya ee 2026-ka. Gabagabada ayaa soo gaarnay. Waad ku mahadsantahay la socodka la jaaqaadka warbixinkaa soo gelino. Muuqaalka laag dhow sii share garayso, markaasi meel dhowr noogu gaaro saaxiibada. Sidoo kale markaas oo channelka ku cusub nagu soo biir oo subscribe ee kambalena kana furo si aad u hesho xogaha deg dalkan aalab kusoo baahino. Aragtideeda qodobkaana qaybta hoose ee faallada inooga rib. Soo waragtaa Axmed Madoobe dalabka usoo diro dowladda Soomaaliya, mase tahay dowladdu inay ka aqbasho ay la fadhiisato? Sidaas ay tahay dowladdu inay kaga falceliso arrintaasi doorashada u tartamaya federaalkana? Aragtideeda Axmed Madoobe waxay kaga aadan qaybta hoose ee faallada ayaa inoo ballama. Mahadsanidin.